الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lancaam, aayadda 59. Qaala tacaala: wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa hu wayaclamu maa fi lbari walbaxr. Wacindahu, alla agtiis waxaa ahaaday, mafaatixu lgayb, inta maqan furyaalkooda ayaa ahaaday. Laa yaclamuhaa, ma oga intaas, ilaa huu, alla ma ogiye. Mafaatixu lgayb waa shan. Allah wuxuu yidhi Suuratu Luqmaan, aayadda 33: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgayth wayaclamu maa fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ina Allaha caliimun khabiir. Shantaas gayb al ayaa iskale, qof kale og lama arko. Idaa intaas al agtiisay ahaadeen. Wayaclamu, al waa og yahay, maa shay buu og yahay, filbaxri, badda dhexdeed ahaaday, walba iyo wayaclamu, al waa og yahay, maa shay filbari, banaanka ahaaday, iwalbaxri, badda. Wayaclamu, al waxa og yahay, maa shay buu og yahay, filbari, banaanka ahaaday, iwalbaxri, badda. Banaanka waa macruuf, tuulooyinka banaanka, magaalooyinka banaanka waay, ama badda, baddi nafteeda waaye maya, magaalooyinka badda qarkeeda ku yaala waaye, laisku khilaafsan yahay. Waxaan loo badan yahayba magaalooyinka waaweyn oo badda qarkeeda ku yaalla in lagu jeedo. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, calaana ma dhacdo, geed calaantiisa ma dhacdo, ilaa hadday dhacdaba yaclamuhaa, al waa og yahay. Walaa xabatin, xubuubna ma dhacdo, xabad oo badara, fii dulmaati lardi, ardada mugdi, fii dulmaati alardi, ardadii mugdiyaalkeeda kuma dhex dhacdo oo hoos ku duugan waa. Walaa radbin, mid qoyana ma jiro, walaa yaabisin, mid engegana ma jiro, ilaa fii kitaabin, kitaab unbuu ahaaday, mubiinin, cad. Looxul maxfuudkay ku yaalin waxaasoo dhanba, shay qoyan iyo shay engegan kulli. Wa huwa alleh alladii waa macbuudka yatawafaakum, idin oofsanayo, bileyli, habeenkii idin oofsanayo. Oofsigaas waa hurdada. Wayaclamu, all wuu og yahay, maa shay buu og yahay, jaraxtum, idinka aada camal fashaan, binnahaari, maalinta. Hadduu hurdi qofka habeenkii, maalintuu ka kacay wuu shaqaysi, wuu ogyahay alle. Uma markaa kadib yabcathukum, alle wuu idin soo saarayaa, fiihi, yoonkaas fiigiisu idin soo saarayaa. Markii la hurdo la kaco, la hurdo la kaco, maalin baa la dhimanaya. Hadhow haddana maalnima la soo saaraya, yowm alqiyaama. Maxaa loo soo saaraya dadka? Liyuqdaa, in la xugmiyo, ajalun, ajal, musaman, la magacaaway, la kala xugmiyo, ima naar ima aljanna. Uma markaa kadib ileyhi, alla xaggii ayaa marjicukum, noqodkiin u ahaaday. Uma ilayhi marjicukum, macnaha noqodka dambe alla xaggiisu waaya. Uma markaa kadib yunabi'ukum, alla wuu idin warramayaa, bimaa shay buu idin sheegaya, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Camalkiin ayaa laidin sheegaya. Inti la sheego mayaa laiska daynayaa? Maya, waa loo jazaynayaa. Wa huwa alleh alqaahiru, alla qasba wa fowqa cibaadihi, addoomankiisa korkooda qasba waa mid. Huwa alle alqaahiru, alla qasba addoomanka, sodoona kama sodoon u maamula, sodoona u maamula, fowqa cibaadihi, addoomankiisa korkooda u ahaaday. Kelmadan waxay sheegaysaa culuwu rabbi alcaalamiin. Wayursilu, alla waa dirayaa, calaykum, korkiina, xafadatan, malaa'ig ilaalisa yuu korkiina ku diraya. Oo maxay? Waa malaa'igta acmaasha qorta. Xataa idaa jaaa axadakum, xataa idaa jaaa, markuu u yimaado, axadakum, midkiina, almowtu, mood markuu u yimaado, tawafatu, waxa oofsanayso, rusulunaa, rusushanada ay oofsanayso, wahum, rususha, Laa yufariduuna, ma xadgudbayaan. Waxaa la dhihi karaa wahum xaal laa yufariduuna, ayna xadgudbaynin. Uma markaa kadib, markii la oofsado kadib, rudduu waa loo laabaya dadkii, rudduu waa loo laabaya, ila Allah, alle xaggii ayaa loo laabaya, mawlaahum, naasirkooda xaggiisa loo laabaya, alxaqi oo dhab ah. Alaa hooyay, lahu asag ayaa iskale alxukmu, xukunka asaa iskale, wahwa alle asracu lxaasibiin, intu waa xisaabto axadka u degdegid badan waaye. Khalaa'iqdoo dhan wuxuu xisaabayaa qadra nisfi nahaar. Qul waxaad tirahda rasuul allo, man axadkeeba yunajiikum idinka badbaadinayo. Qul waxaad tirahda rasuul allo, man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya, min dulmaati lbari, banaanka mugdiyaalkiisa, walbaxri, baddi mugdiyaalkeeda yaa idinka badbaadinaya, tadcuunahu, idinku alla baryaya, tadarucan, tadaruc iyo isbixinbixin alla ku baryaya, wa khufyatan, qarsoodi alla ku baryaya, baryid yoolkeeda waa idinkoo dhahaya, lain anjaanaa, hadduuna badbaadiyo alle, min haadihi, xaaladan naga badbaadiyo, lanakunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriin, kuwa shukriyo aan ka mid ahaanayna oo ma gaalooweyno, idinkoo dhahaya. Qul waxaad tirahda rasuul allow, Allahu alle ayaa yunajiikum idin badbaadinaya, minhaa, kurbadaas idinka badbaadinayo, wa min kulli karbin, kurba kasta alla idinka badbaadinaya. Uma markaa kadib antum idinka tushrikuuna, allaad la wadaajinaysaan. Haddii laidinka badbaadiyo markaad barwaaqowdaan, haddan waad gaaloweysaan. Wakhtiga kurbadana allaad u tadarucaysaan, markii aad ka baxdaan waad gaaloweysaan. Qul waxaad tirahda rasuul allow, huwa alle alqaadiru. Taa hadda la sheegayo waa dabeecaddii gaaladii hore. Waxaa la helayaa qof waktiga barwaaqadana, waktiga barwaaqada alle ku xiran, waktiga dhibaatadana alle ka go'aayo, waktiga kurboodo alle keyrkiis u yeeranayo ayaa la helaa, walciyaadu billah can dalika. Qul waxaad tirahda rasuul allow, huwa alleh alqaadiru, alla karawa, calaa an yabcatha, inuu soo bixiyo, calaykum dushiina, cadaaban, cadaab inuu ku soo saaro, min fowqikum, xaggiina sare, ow min taxti arjulikum, lugihiina hoostooda, ow yalbisakum, mise isku kiin diro, ow yalbisakum, isku kiin qaldo, waa isku qaldantaan, waa isku walaaqantaan, waa iskhilaaftaan waay, shiican xaalatin, kuwa koox kooxa ah, wayudiiqa markaa, wayudiiqa uu dhadhansiiyo, bacdakum qaarkiina, ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisa uu dhadhansiiyo. Intuu ka yimid dhadhankaas? Wuxuu ka yimid in la isku darsamay, la isku qasmay, la isdagaalay, la iskhilaafay, taasuu ka dhashay. Ilaahay wuxuu yeeli karaa marka cadaab kore u soo dejin karaa oo dhulka in lagu soo daadiyo dhimbilo iyo wixii cadaabihii soo daadin jiray waagii hore, iyo inuu dhulka la gooyo qeybta hoose, iyo inuu isku diro khalaa'iqda. Lianna xadiidha waxaa sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Ilaahay waxaan ka baryey ummadayda baaskeed inuusan yeelin beenkooda, wuuna iga diiday. Undur fiir rasuul allah, kayfa sida nusarifu alaayaati, aayadaha aan u kala dhigdhigayno, lacallahum, mudnaantooda, yafqahuuna, inay gartaan. Aayaddan markay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii la yidhi cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum, labada kelmadoodba mid kasta wuxuu dhahaya: acuudu, allaahuma inii acuudu bika biwajhik, allahuma inii acuudu biwajhik, allahuma inii. Labada kelmadoodba markuu dhahay ow yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, haada ahwan, uri haada ahwan, tan waa fududahay. Banu aadan hadduu islaayo aakhir dan oo la dhimana, ninka gardaranna waa shahiid, kan kalena waa laga abaalmarina. Laakiin cadaab alla soo daatay waa masiibo aada u weyn.
Qul waxaad tirahda, rasuul Allow, huwa Alleh alqaadiru, alla karo waay, calaa an yabcatha, inuu soo saaro, calaykum korkiina, cadaaban, cadaab uu ku soo saaro, uu ku soo diro waay, min fowqikum, xaggiina sare oo idinkaga soo saaro, oo min taxti arjulikum, mase lugiina hoostooda oo idinkaga soo saaro, oo yalbisakum, mase inuu isku kiin qaldo dhexdiina isku waalataan, shiican xaalatiin kuwa koox kooxa ah, oo wayudiiqa aluu dhadhansiiyo, bacdakum qaarkiina, ba'sa bacdin, qaar kale baaskiis oo dhadhansiiyo. Alla wuu karaa. Undur, bal fiir, rasuulalow, kayfa sida nusarifu aan u kala cadcadaynayno alaayaati, aayadaha saan u kala dhigdhigayno, bal fiiri, lacallahum mudnaantooda yafqahuuna inay fahmaan. Wakadaba bihi qowmuka, wakadaba waxaa beeniyey, bihi qur'aanka, qowmuka reerahaaga ayaa qur'aanka beeniyey, wahuwa xaal asagana alxaqu uu yahay mid dhaba. Qul waxaad tirahda, rasuul Allow, lastu miihi calaykum dushiina biwakiilin, mid ilaaliyo ma ihi, mid dushiina ilaaliyo ma ihi. Likulli naba'in, war kasta wuxuu leeyahay, mustaqarun, waqti uu sugnaaduu leeyahay. Wa sawfa mar dambaad taclamuuna aada ogaan doontaan haddii la idin dhahay ciqaabkaasaa jira, naartaasaa jirto. Warkaas wuxuu sugnaan doonaa markii qiyaame la gaaro. Waidaa ra'ayta aladiina, waidaa waqtigi ra'ayta aladiina kuwii aad aragto, yakhuduuna dabaalanaya, fii aayaatinaa aayadanada dhexdeeda dabaalanayo, wax ka sheegayo, dacni u dabaalanayo haddaad aragto, fa acrid ka jeedso, canhum ayaga ka jeedso, xataa yakhuuduu intay ka dhex gelayaan, fii xadiithin war gayrihi asiga keyrkiisa, war kale intay ka dhex gelayaan ka tag agtooda. Wa imaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo aad fadhiisato, falaa taqcud ha fadhiisanin, bacda dikraa xusuus kadib ha fadhiisanin. Markaad ishalmaantood fadhiisato, markaad xusuusatana ka tag. Bacda dikri ha fadhiisan, maca alqowmi qowmi Ciisa adaalimiina dhaalimiina macood ha fadhiisan. Falaa taqcud ha fadhiisan, bacda dikraa xusuus kadib, maca alqowmi qowmi Ciisa ha fadhiisanin, aldaalimiina dhaalimiina. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikraa lacalahum yattaquun. Wamaa cala aladiina duulka dushooda ma ahaanin, yattaquuna alla ka baqaya, min xisaabihim kuwaas baadilka dabaalana xisaabtooda ma ahaanin korkooda, min shayin shayna. Walaakin dikra ay walaakin calayhim waxaa dushooda ah dikraa waanin ay dushooda, lacalahum mudnaantooda yattaquuna inay alla ka baqaan. Walaakin hase yeeshe dikra ay calayhim dikra waan aya dushooda, lacalahum mudnaantooda yattaquuna inay alla ka baqaan. Kuwaas baadilka dabaalanayo haddii la waaniyo inay alla ka baqaanoy dhaafaanay mudan yihiin. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciba walahwa. Wadar ka tag, rasuul Allow, aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay, diinahum diinkooda ka dhigtay, laciban dheeldheel ka dhigtay, walahwan cayaar ka dhigtay, oo wagarathum ay kadisay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa kadisay, kuwaas iska dhaaf. Wadakir waani bihi qur'aanku unku waani, an tubsala ay allaa tubsala intaan la dhiibin, nafsu naf intaan la dhiibin oo naar loo dhiibin, la hadal wax u sheeg, bimaa kasabad waxay kasbatay daraaddeeda intaan loo dhiibin, ila naara loo gacangelinaya hadhow qofka haddii uu mutaysto. Laysa laha xaal ayan lahayn, min duuni illaah alla ka soke, waliyun gargaare ayan lahayn, walaa shafiicun ergeeyana ayan lahayn. Wain tacdil hadday isfurato naftaas, kulla cadilin furasho kulligeed hadday isfurato, laa yuukhad lagama qaadayo, minaa xaggeeda waxban lagama qaadayo. Ulaa'ika kuwaas sidaa ah xaalkooda, aladiina waa kuwii ubsiluu la sallamay oo la dhiibay, bimaa kasabuu waxay kasbadeen daraaddeeda.
Loo dhiibo naar loo gacangeliyey waaye. Lahum kuwaas waxay leeyihiin sharaabun, sharaabay leeyihiin, min xamiimin, biyo aad u kulul ah, iyo wacdaabun, cadaabay leeyihiin, aliimun, mid xanuunjiya ah, bimaa kaanuu, ahaanshahooda darteeday ku leeyihiin, yakfuruuna, kuwa gaalow ay ahaadeen. Qul waxaad tiraahda rasuulallah, anadcuu min duuni illaah, anadcuu mayaan baryaynaa, min duuni illaah, Alla keyrkiisa mayaan baryaynaa, maa shay mayaan baryaynaan caabudaynaa, laa yanfacuna, aan anficayn haddaan caabudno, walaa yaduruna, aana dhibayn haddaan diidno. Wanuraddu, mayaan noola laabaya, calaa acqaabina, ciribtanada mayaan noola laabayaa, mayaan gaaloweyna, walciyaadu billaah, bacda id hadaana Allah, Alla markuuna hanuuniye kadib mayaan ciribtanada u noqonaynaa, kaladii kii oo kale, kaladii kii oo kale istahwatu, ay lumisay, ashayaadiinu, shayaadiin ay lumisay, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku lumisay, xayraana, xaalou yahay mid wareersan. Lahu, xaaluu leeyahay haddana asaga, asxaabu, asxaabuu leeyahay, yadcuunahu, wacaya, ila alhudaa, hanuunka xaggi ugu wacayo, ayagoo dhahaya itinaa, noo kaale dhahaya. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaah, al hanuunkiisa, huwa alhudaa, asag ayaa hanuuna. Wa umirna, waxaana la faray, linuslima, inaan u hongaansanno, lirabbi alcaalamiina, unka rabbigiisa inaan u hongaansanno. Waxaa leeyahay Alla keyrkiis mayaan baryaynaa? Shay haddaan barinoon caabudno aan waxba na tarayn, haddaan diidnana aanan dhibi karinba. Markaa kadib miyaan u noqonayna ciribtanadii hore, gaalnimadii? Walciyaadu billah. Nabigu ma gaaloomin, laakiin asxaabta gaalnimo soo martay badane. Waxaa lala meel dhigay kaas kaladii istahwathu shayaadiinu fi lardi xayraana, qof duur marayo habeennimo ay shayaadiin u qayliday, uu dad mooday, uu xaggooda aaday, wareera dhumay, asagoo dad quman asagoo la jirin ay lahaayeen u qaylinayaan, u kaali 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 ay leeyihiin, uu kala garan waayey kii quman iyo kii kale, uu shayaadiintii dabagalay. Idan shayaadiintaas ay dabagelayaan waxay la mid yihiin kuwa adduunku joogo maanta shayaadiintu wacaaya. Saas oo kale miyaan noqonaynaa? Miyaan wareeraynaa? Maya. Markaasa laleeyahay waxaad ku tiraahdaa hanuunka dhabta waa hanuun Alle. Taa haddeer waa jirta baadiyo, qofa duur maraaya wuxuusan ka sayna u qaylinaya, hebel kaaliyo, hebelow, hebelow, markaasuu raacaya, markaasuu duurka hor u galaya. Waa shaydaan iyo jinni waay. Taas oo kale ayaad nala rabtaan arkan, taa ma rabno. Waan aqiimu salaata. Qul waxaad tidhaahda ina alhuda, hanuunka dhabta, ina hudallaahi, hanuunka dhabta oo hanuun Alla ah, huwa alhudaa, kaas ay hanuuna. Wa umirnaa, waxaana la faray, an nuslima lirabbi alcaalamiin, wa an aqiimuu, oogaana la faray, asalaata, salaada oogaana la faray, wattaquuhu, Alla ka baqa ayaana la faray. Wa huwa Alle alladii waa macbuudki ilayhi, isaga xaggiisa, tuxsharuna, la idin kulminayo. Wa huwa Alle alladii waa macbuudki khalaqa asamaawaati, samaawaadka uumay, waalarda, ardada uumay, bilxaqi, garku uumay waay. Wa yowma yaquulu, wadkur xus yaa rasuul Allah, yowma maalin yowma maalin yaquulu, Alla uu dhahaayo kun ahaw, fayakuun, u ahaanayo khalqigiyo dhanba. Waa bacdiga. Qowluhu, Alla qoolkiisu, alxaqu, waa dhab. Khalqiga oo dhan hal mara kun la dhaha, markaasi isla markii ahaanayaan. Qowlulxaq. Walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur. Walahu, Al ayaa iskale, almulku, lahaanshaha kaamilka, yowma maalin yunfakhu, la fuufayo, fi suuri, suurka la fuufayo. Adduunka inta la joogo dada beenbeen boqortooy u sheegta, laakiin maalintaas xataa boqortooy beenbeena ma leh. Caalimulghaybi ey huwa Alle caalimulghaybi, inta maqan Ilaah og waay, washahaadati, inta xaadirka Ilaahay og waay, Ilaahay intaas ka warqabo. Wahuwa Alle alxakiimu, Alla falsan waay, alkhabiiru, baatin og. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.